Wafdi oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, mudane Cabdilqaadir Maxamed Sheekh Maxamed Dhegaweyne, wuxuuna kormeer ku sameeyey madaarka diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Laascaanood iyo weliba kastamka magaalada Laascaanood, xarunta wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay, isagoo kulan ballaadhan kula qaatay shaqaaleweynaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. Isagoo kormeerkan ay ku meeliyeen maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood, taliyaha qaybta bilayska iyo weliba hogaanka ilaalinta cashuuraha dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Kormeerka kadibna wuxuu warbaahinta kula hadlay gegada diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Laascaanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo weliba mas-uuliyiinta madaarka magaalada Laascaanood, maamulka gobolka iyo ka degmada Laascaanood.
Aad iyo aad iyo aad baan wasiirkuugu soo dhaweynaya gobolka aan isuduwaha kaaga ahay, kaaga wakiilka ahay. Waxaan hadal badan iminka iswaraysigan wuu inoo dambaynayaa, hadal badan geli maayo, laakiin waxaan aad iyo aad halkan kaaga warbixin kaaga siinayaa garoonkan sidiisaba ilaa wakhtigii aan halkan imi wax kale oo ka soo degaa ma jira. Waxaa ka soo dega qaad miirooya, qaadka miirooga ah oo marba marxalad soo maray. Mar buu saddex diyaaradood iman jireen, mar labaa iman jiray, iminka hal diyaarad baa timaada. Insha Allahuna saaka waxaa farxad noo ah iyadoo aan weli iman inaad noo timaadeen.
Wasaaradda maaliyadda ee Somalilan iyo wafdi ballaadhan oo kaloo la socda, aad baanu ugu faraxsannahay inaan masaate wasiir aad halka noogu timaado, adiga iyo wafdigaaga waa kusoo dhaweynaynaa. Runtii garoonkani waa garoonka magaalada Laascaanood, lafdhabar buu u yahay, deked kale ma jirto, isagaa deked wa. Indhahaagaadna ku aragtaa sida uu u egyahay. Terminal ma jiro, tower ma jiro, xafiisyo kale ma jiraan.
Waxaa saaka halkan ugu soo booqday magaalada Laascaanood. Hadda waxaan joognaa garoonkii diyaaradaha. Wafdi hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Cabdilqaadir Sheekh Maxamuud Warsame iyo tiim ka tirsan wasaaradda maaliyadda, taliyaha ciidanka ilaalinta cashuuraha Korneel Cismaan Xaashi. Kolley wafdigu waxay u yimaadeen u kuurgelidda xaaladda wasaaradda maaliyadda ay ku sugan tahay gobolka Sool, iyagoo wasiirku baryahanba socdaal caadiga gobollada ku mariyey ugu kuurgelaya xaaladda airportkan aynu hadda taagannahay.
Gudoomiyaha gobolka Sool mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay door muhiim leh ugu jirto gobolka Sool.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, runtii maanta waxaan dhex taaganay airportkii magaalada Laascaanood, sida ku muuqata lagaaga warbixiyey. Wuxuu ka mid yahay ilaha cashuuraha ee dakhliga dalka, meelaha ugu muhiimsan. Runtii diyaarad ka soo kacda waddanka Kenya aan iminka xidhiidhka wanaagsan yeelanay ayaa timaada. Sidaa uu maayarku sheegay, oda dhacmeed si u sareeyaan ba loo kala qaadaaye. Kolleyba garoonkan wuxuu u baahan yahay safety iyo in xaydaabka ugu muhiimsan si aan xooluhuna usoo gelin, wax walbana uga badbaadaan, brogaraamkeeda iyo hawsheennuna ay si fiican inoogu socoto. Markaa mudana kusoo dhow wasiir, kolley baahiyihii iyo wixii isuduwayaashu kuu
Gabagabadiina wasiirka ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa uga mahad celiyay maamulka gobolka ka degmada Laascaanood, mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan isugu yimi, isagoo sheegay inay dardar gelinayaan howlaha wasaaradda maaliyadda ee guud ahaanba gobolka Sool.
Ilaahay baa mahad iska leh. Marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo degmadaba ee sida sharafta leh milkaha leh noo soo dhaweysay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay dee waa laydinku yaqaanay gobonimada. Aad baan idinka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii waxaanu u soconnaa aniga iyo waftigaan hogaaminayaa inaanu dardar gelino dakhligii wasaaradda maaliyadda u qoondaysnaa in uu soo baxo sanadkan. Taasaanu u soconnaa, gobollada bariga oo dhanna waanu maraynaa. Saasaanu gobolka Sool ee degmada Laascaanood u nimi. Waananu ku faraxsannahay inaanu la kulanno qaybaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, maamulka u sarreeya gobolka, maayarka degmada, dhammaan. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta dhex taaganahay airportkii Laascaanood oo aan indhahayga ku arko. Waxaan ila qabto insha Allah anigoo ku noqon doona madaxdii wasaaradda inaanu arrimaha lanoo sheegay indhahayga aan ku arkay aynu wax ka qaban doono. Gacmooda jir bay wax ku qabtaan.
Waa xaqiiq meesha annagu dakhliga aanu ugu talagalnay inuu naga soo galo inaanu wax ku celino. Horena waanu ballan qaadnay, iminkana waan ku celinayaa. Dakhli baanu u baahannahay, dakhligu meeshuu naga soo galana wixii naga soo gala inaan wax ku celino oo wax loogu qabtaana way naga go'an tahay. Labadaa qol ee maamuluhu madaarka airportka noo sheegay iyo wax alla wixii kaste aanu qaban karaynaba waanu qabanaynaa, waanu qalabaynaynaa insha Allah. Dhici maysa maamule mar dambe in lacag wasaaradda maaliyadda loo qabanayo baabuur dhexdii lagu qabto.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.